Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada. Tani waa SMC. Rasaas ayaa si toos hadda uga socota deegaanka loo yaqaano Miir Taqwo, oo markii horena la odhan jiray Miir Tuugo, oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa dagaalkaasi u dhexeeya beesha Abgaal Cusmaan. Abgaal wuu ballaaran yahay. Beesha la yidhaahdo Harti Abgaal way ballaaran tahay. Niman la yidhaahdo Reer Caroone ayaa isbaabi'inaya hadda. Abwaan xalay la dilay oo aan idiin sheegaynay, lagu magacaabo Faarax Yuusuf Fidow, oo abwaanada nabadda u oloololeeya ahaa, ayaa xalay toole waxaa dilay Cabdulle Caroone. Abwaanka la dilay waxaa weeye Agoonyar Gaabane. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu jilib hoose la yahay. Hadda ogow, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waa ninkii nabadda waday, waa ninkii nabadda, yacni Maxamed Muuse oo Wacbuudhan ka tirsan iyo Harti Abgaal Cabdulle Caroone gogosha ninkii horseedka ka ahaa, dadka kale celcelinayay, madaxweynihii hore Soomaaliya war ha la heshiiyo ma arkayse ku boorinayay weeye. Marka ninkii gogosha dhigayba haddii jufadiisii xabadda lagu bilaabay, walle Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid dadka way dhameeyeen. Meel walba bog bog bog, haddana bog bog. Waxaan sheegaynay suugaan aan ku cabirnay way taagan tahay. Wallahi rasaasta hadday socotaa now. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad masaakiina la isku diraayo. Soomaali mana isu roona, mana loo roona. Markaa u fiirsatid waa walaalo, markaa u fiirsatid Yuhuud iyo Nasaare iyagaa isaga daran. Marka waxaan rabaa inaan sheego, rasaastaasi meeshaasi way ka socotaa hadda. Waxaa isdilayay waa wiil iyo adeerkiisii, si kale haddaan u dhigo. Maxaa yeelay, ma arkayse, Gaabane, Agoonyar Gaabane iyo Cabdulle Caroone waa wiil iyo adeerkiisi, xabadda ayay isku lisaayeen hadda. Talow khasaaraha ka dhashaa yaa mas-uul ka ah? Yaa macnihii lagula xisaabtamayaa dadkaasi, dadkii isku diray? Walaalayaal, soo la weydiin maayo aakhiro? Xasan Sheekh Maxamuud mas-uulkii dalkuu sheegtay kama hadlaayo, bal isaga iyo kooxdiisu way hurinayaan. Siyaasaddiiyaa meesha ka gashay, xukunkiiyaa meesha ka galay. Dadku ma rabaan, way naceen, ma dooranayaan, been bay sheegeen, weji looma haayo. Marka hadda rasaastaasaa socota. Ilaahay ha qaboojiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabaa inuu Galcad ka dego, helicopter intoo lagu qaado Galcad inuu ka deguu doonayaa. Ani su-aalaan qabaa marka: Ceel Buur oo 35 kilomitr u jirta Dhuusamareeb muxuu u tegi la'yahay? Galcad muxuu ka rabaa? Macnihii ninka raba ummadda fiiri, beenta uu sheegi raba fiiri. Madaxweynihii furintuu tegay, dhib ma jiro, ciidankii Cows Weyne lagu laayay, wixii dhacay oo dhan uu rabaa inuu ku qariyo madaxweynihiyaa Galcad ka degay in la yidhahdo. Waad arki doontaan daqiiqada kadib uu rabaa, haddii Ilaahay maya aan dhihin, qorshaha aan wax iska bedelin, in uu helicopter kaga deguu doonayaa. Waayahay, Galcad way ka fog tahay waxyar Dhuusamareeb. Ceel Buur meeqay u jirtaa Dhuusamareeb? Meesha ciidamada lagu shirqoolay Digil iyo Mirifle, oo hadda furinta ay soo banneeyeen ciidamada haddaan dhexda laga celin. Haye, meeshaasi 35 kilomitr ay u jirtaa, muu ka dego? Haye, Ceel Buur waa la qabtay, goormeena loo sheegaayo? Maalmo ka hor. Hambalyo meel walba. Hadda muu ka dego? Hee, Ceel Buur waa xarunta weyn. Muxuu Galcad ka rabaa? Muxuu Ceel Buur uga degin? Ceel Buur kuwa ku jira in la leefo shirqoolka waa la isku ogaa. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, mar dhow Galcaduu ka degi doonaa haddaan qorshaha wax iska bedelin, sida annaga SMC aan idiin sheegayno. Hadhowdiina wuxuu rabaa marka igu sawirtii waa kaa ciidamadii dhib ma qabaan, xoogga dalkaad tihiin, shaqadiina qabsada, phase one-kiyaa gabagabaynaysaan, phase two waa loo dhaqaaqayaa. Beentii inuu soo afuufuu rabaa. Ninka ka xishoon waaye masaajid Ilaahay de kama xishoonayo furin dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud waa meeshaas. Yaasiin Farey oo isagana xildhibaan ah, macnihii wuxuu leeyahay.
Ceeldheer ciidamadii way joogaan, waa kuwan sawir been ah. Meesha sawirka macnihi lasoo dhigaayana Ceeldheer maaha. Ciidamada Ceeldheer shalay oo dhan aa lasoo daabulayay, waa laga soo kaxeeyey. Ha dhib ma jiro, ciidamada Ceeldheer ay joogaan. Waa ciidamadii Ceeldheer joogay ee Digil Mirifle lasoo qaaday, cows weyne lagu shubay in lagu xasuuqa la rabo. Mar kale aan sheegayna u rabaa inuu dafiro ummadda. Marka waxbaan u sheegnaa annaga magaalada. Marka Habargidir maanta waxaa loogu akhriyey Qur-aan weligeed aanay maqal, Qur-aan weligeed aanay maqal, aysan garanaynin ayay u akhriyeen Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal. Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle Qur-aan la yaab lay u akhriyeen. Qur-aankan weligood ma maqlin, ma maqlinay dheen kan weligeen Qur-aan nooc baasuuka bes, sida baasuuka loogu waday, baasuuka loogu waday, baasuuka loogu waday, baasuuka magaalada looga saaray. Wayba yaabeen be, dhulkiyaa la wareegay, dhulkaa ilaa wareegi, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex joogna, dhimasho iyo nolol. Heestaasaa u shidan, dhulkaa ilaa wareegi. Marka waxay man way garan waayeen markadii ay sheegan jireen ya markadii wayba way wareerisayba. Wallahi Digil iyo Mirifle iyo Bimaal not easy ya. Hadda la joogo ma sahlan, ma xiisi doonaan anaa ku dhahay. Ha marka iyo Baraawe way ka dhammaan weyday, way ku riyoodeen. Marka Samaale xataa way u samaysteen, Baraawe Samaale way u samaysteen, laakiin ma xiisi. Waxaa ka go-an dadka meeshaas jooga sida Habargidir Burtinla Samaale aanay u dhihi karin intay meel soo istaagto in ay macnihi afkooda ka gooyaan, qalbigooda ay ka saaraan. Maanta ma waxbaa dhacay? Waxaan ma dagaal baa? Ma la afuufay mise ma la ya iyagoo dowlad sheeganaya hub nooc walba wadsee loo galay maanta? Ilaahay baan ku dhaartay, ya tan lagu dhigay maanta Habargidir maantay. Waxaa dadka isku diraya iyagay ahaayeen. Biimaalka daraad iyagaa isku diray, boorso lacaga kala yaa naasaa garmaday, Shalambood a ka dhacday. Shalamboodu way soo baxeen, dhexdaa loo galay Digil Mirifle iyo Biimaal, lug waa la dhaqaaji, way soo carareen. Hadda ma fahmaysaa? Hayaay, hay, hoyey, hogayey, hoyey, hoyoy, allabaayey, waxbaa yeeraaye niow. Laakiin aniga Digil Mirifle iyo Biimaal dulqaadkoodaan la yaabay. Waxaan ula yaabay intaasi 30 sano dadka nolosha lagu cadaabayay, lagu gubaayey, lagu dhibaataynayay, kumanaan laga dilaayay, iyagoo intay soo istaagaan meel baayey hadda baanayey ma arkaysid Digil Mirifle waa intaas inta la dilay. Hadda Isaaqa ma aragta Hargeysa iyo Wajaale ku oynaya arkay TikTok iyo meelaha la isugu yimaado, group dhan oo oohina ganayay banayay ogayay ba. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan marka ay adkaadaan fan meel looma joogsado. Habar Gidirta iyo waxaan maalinta laga adkaado oohin. Digil iyo Mirifle iyo Biimaalka intaasaa la dilaa, ma hadlaayaan. Kunaa laga dilaa ciidamadan hadda layna iyagaa u badan, 500aa laga dilaa dalaad kuliyadii Jaalisiyaad, kunaa laga dilaa, 2000aa laga dilaa, 5000, 4000, 10,000, shib way dhaqmaayeen. Marka waxaan ogaaday dadka ugu geesisan, ugu adkaysiga badan inay yihiin Biimaal iyo Digil iyo Mirifle Soomaaliya. Haddaan ogaaday. Laakiin kuwaan wax u geyso balbalayay, bacnayay, hoognayay, jabnayay, ma noolin, rafaadnayay, saasaa nagu dhacday, baayahay, ma naga nool, saas ma daanyeer daanyeer dhiiggiisa arkay oo kale. Haddana dadaan la tartamayna ay kuleeyihiin barahay bulshada iyagaa ku oynaaya. Hadda maanta iyagaa duulaan qaaday, dagaalay sameeyeen. Ya hoognaya, banaya, ma sidaana qabata, rafaadnaya, waxba naga noola, jabnayay, annaga Soomaali manin miya? Muslim manin miya? Sidaan ina loo galo adaa wax doontaye. Xasan Daahir Aweysna waad ogtihiin. Hadda ka hor Aljasiira yani intuu Sawaaxiligu xabad ku riday, Sawaaxili uu xabad ku riday, BM ay ugu soo jawaabeen oo casri ah. Idaacadduu yimaad Aljasiira, waxaa wareysanayay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo weriye ahaa. Naxnu darabnaa saqiiru rasaas uu yidhi. Anaa fahmi kara carabigaasi. Naxnu darabnaa, annaga waxaan ridnaa kulaha saqiiru rasaas, xabado yar yar aan ku ridnaa Ugandheeska. Wa bacdeen darabnaahum, waxay nagu soo ridaayeen kabiiru rasaas. Hada ish macquul, hada xaq, huba isla garleeyahay. Oo adigu saqiiru rasaas haddaa ridid, kabiiru rasaas ma lagugu soo jawaabayo miya? Wuxuu rabaa baskoolad iyo AK-47 iyo dabajax inuu ku rido Sawaaxiliga, kadibna loogu soo jawaabo baskoolad iyo AK-47 iyo dabajax bes, xataa dhishiika aan loogu soo jawaabin. Adeer, haddaad xabad riddo, saqiiru rasaas haddaad ridid, kabiir iyo saqiir ma kalaana rasaasta. Haddaad saqiiru rasaas aa ridid, adna kabiiru rasaas waa lagugu soo jawaaba. Qof walba wuxuu hayo waay. Adiguba haddaad kabiiru rasaas aa haysid, ani Ilaahay waxaan baryayaa Soomaali nuclear inuusan u dhiibin. Soomaalidan sidaa isu cunaysa, haddii maanta qabiil ka mid a nuclear loo dhiibi lahaa, ka waran? Hadda Laascaanood sow Isaaq iyo Dhulbaanta isma dilin, Garxajis marka laga reebo. Haddii ka waran midkood nuclear loo dhiibi lahaa, ma isku ridi lahaayeen? Walla dadkan dad la ilaaliyo way yihiin. Dadkan dad macnii adduunka adduunyada inayna ilaaliso waa annaga. Habar Gidir hadda haddii nuclear loo dhiiba, ka waran? Digil Mirifley Daarood maxay ku samaynaysaa? Iyo Biimaal iyo Jareer Weyne. Macnihii qarannimada aan sugayno maanta, haddii nuclear Ruush ama Maraykan midkood intay soo qaadaan Soomaali ay u dhiibaan, baqaarka qaranka Soomaaliyeed nuclear ba la soo geliyay qaranka la yidhaahdo, qaran ilaalinaya ma joogaa? Kuwan hadda baqaarada suuga ka furanaya, baroortan hadda Hargeysa ka socota, haddii nuclear loo dhiibo, Laascaanood ma ku dhufanayaan iyo Garowe? Mise shakiya kaaga jira? Marka horta macnihii Soomaali isuma naxdo, nuclearna looma dhiibi karo, inna la ilaaliyaan u baahannahay. Dad macnihii qaanuunka caalam ku dhaqmaya ma nihin. Walaalayaal, Mir Taqwo Abgaal baa la isku diray. Ninkii gogasha dhigay Abgaalka inuu dhexdhexaadiyo, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaaba jufadiisa lagu bilaabay. Haddana Cabdulla Caroonaha iyo Maxamed Muuse sooma dhexdhexaadinaynin? Wejigii koowaad uu dhammaaday, wejigii labaadaa socday soomaan. Wacbuudhan yarti Abgaal uu dhexdhexaadinaya, Xasan ma ogolayn dhexdhexaadin soomaan. Dadkii uu dhexdhexaadinayey isaga walaalkiisaaba la dilayba, Sheekh Shariif in adeerkiisa abwaabka la dilay. Hadda xabadii marka kuwii gogasha ku jiray iyo jufadii Sheekh Shariif ayba isu beddeshay. War ummaddan ma laisku khataaray? Sheega dee, war Soomaali ma laisku khataaray? Ma ku dhahay Xasan ma imaada? Haa, Baydhabo markuu ka degay kow la doortay isagoon la caleemo saarin, sawxisada uu raba inuu ku dhufto Dhuusamareebuu ka degay. Gabdho buraanburaayo uu dhexda ka galay oo Habar Gidira, iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayrka, iska celi, iska celi Sacadka, iska celi, iska celi Saruurka, iska celi, iska celi Dudublaa kula jira, iska celi naayaa, iska celi. Gabdhihii buraanburaayey, madaxweynihii dhammaa oo shir baan u socdaa dhahay, dhexduu ka fadhiistaan ku dhahay. Futshaarigu wata maaragta oo labada faraq uu ka qabsaday sidaan, iska celi naayaa, iska celi, iska. Bal adi madaxweyne dhan gabdho buraanburaay dhexda ka galay, kaamarada iga dambiya yiri, iska celi naayaa, iska celi, iska celi Sareemaan, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi. Markuu yidhi kadib wuxuu ku daray kareem u ismari, madaxweynihii dhammaa. Marka hadda kareem u ismaridii dadkii hadday dhihi waayeen, waxaa rabay inay dhahaan markuu dhahay iska celi Saleebaan, markuu dhahay waxaa rabay inay dhahaan Saaxiib, adiga kareem u ismari inay dhahaana laga rabay, laakiin wuxuu ku yidhi iska celi naayaa, iska celi. Markuu u kala warramay, kareem u ismari, mid walba isi soo kareemee, meesha adaa u sharaxan, adaa qabsanaya. Natiijada ka dhalatay maxay tahay? Laba labaa laisugu jeestay.